Dhammaan reer Gabiley taageerayaasheeda ha u diyaargaroobaan in ay codka shacabka siiyaan.
Laakiin waxaan rabnaa shacabka reer Somaliland oo isku duuban inaannu cod ka helno oo aan suuro gelinno isbeddel dhaba.
Siyaasadda waxaan leenahay, walaalayaal, ururkiinii weeyaan ururka shacabka.
Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Shacabka uu hogaaminaya guddoomiyaha ururkaasi Maxamed Maxamuud Xaashi Timo ayaa waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqeen inay ka qaybgeli doonaan tartanka doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland ee la qaban doono 13-ka Nofembar. Waxay ugu baaqeen bulshada Somaliland inay codkooda siiyaan, islamarkaasina ay ku doortaan mabaadi'da ururkaasi uu ku ololeyn doono. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka, waxaana ay sheegeen inay doorashada geli doonaan, iyagoo bulshadana fariin u diray.
Raxmaan raxiim. Taageerayaasheeda, bulsho weynta gobolka Cagaare ka soo jeeday aynu ka soo jeedno iyo dhammaan taageerayaasheeda, waxaan leenahay maanta waanu isa sharaxaynaa, doorashadiina waanu ka qayb gelaynaa haddaanu ururka shacabka nahay. Waxaan leenahay bulshadayada reer Gabiiley, anigu waxaan ka hadlayaa reer, waxa kale waxaa ka hadli doonaa guddoomiyaha, laakiin dhammaan reer Gabiley taageerayaasheeda ha u diyaargaroobaan in ay codka shacabka siiyaan oo xisbi ku soo saaraan. Ha u wada diyaargaroobaan dhammaan reer Somaliland oo meel kasta kala joogaan. Waxaan leenahay ururkii shacabku maanta wuxuu diyaar u yahay inuu maanta xisbi noqdo, saddexda xisbi qaran ee jira soo baxaya uu ka mid noqdo. Waxaan leenahay dhammaan bulshadeeda, waxaan leenahay noo diyaar garooba walaalayaal, noo diyaar garooba, codkiina sharafta lahaana siiya. 88-ka kun ee cod ee yaalla Gabilaynaa cid kalama fulanayso, waa xaggayaga insha Allah bismillahi kariim iyo dhammaan Somaliland. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah madaxdii ururka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aanu maanta halkan ka iclaaminaynaa, horena u baahinay, in aanu u tartamayno ururada soo bixi doono haddii Ilaahay idhaahdo, kuna tartami doono inaan kaalinta koowaad ku soo baxno. Dhammaan bahweynta Jamhuuriyadda reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in ay codkooga noogu deeqaan, maadaama oo ururka shacabku uu yahay urur isbedel doona, islamarkaana wax badan bedeli doona. Maanta waa fursad dhallinyarada, weliba gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland, waa jaranjaradii ay ku soo kori lahaayeen siyaasadda. Waxaan leenahay, walaalayaal, ururkiinii weeyaan ururka shacabka, waa inaynu ku midownaa sidaynu u soo saari lahayn, islamarkaana aynu jaranjarada siyaasadda aynu magaranaysaayay u soo fuuli lahayn. Mana dhici doonto inaynu cid dambe oo oday ah amba aynu daba cid aynu daba fadhiisanno, siyaasadda u daba fadhiisanno amba hogaanka dalka. Maanta innaga ayaa laynooga baahan yahay in aynu dalka hogaamino, aynu ku tashanno hogaaminta dalka. Fursaddanna waa fursad 10kii sannoo marayna soo marta, aynu ka faa'iidaysano. Ururka shacabka, walaal, waxaan leenahay taageerayaashiisa iyo dhammaan dadka reer Somaliland, waxaan iska codsaynaa in aad garab istaagtaan oo aadna garab istaagtaan, waa ururkiinnii. Sidaa daraaddeed mar labaad waxaan iska codsaynaa inaad codkiina na siisaan meel kastood joogtaan.
Ugu dambayna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Maxamed Maxamuud Xaashi Timo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ururkoodu diyaar u yahay in uu galo doorashada xusbiyada ama axsaabta siyaasadda ee Somaliland ee la qaban doono 13-ka Nofembar, waxaana uu bulshada Somaliland ka codsaday inay codeeyaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, su-aalana aan ka weydiinay, waxa uu yidhi:
الرحمن الرحيم، اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fariinta labaad ee igu xigta waxaa weeye, sida ka warqabtaan, waxa dhammaatay muddadii isku biirista ururada iyo xusbiyada, muddadaasoo ku ekayd 14-kii shalay. Dadweynuhu waxay sugayeen ururada, talow keebaa cid ku biiraya ama kumaa tartamaya? Su-aal noocaasaa la isweydiinayay taageerasha. Waxaa su-aasha hadda doonaya maanta halka kaga jawaabno, waxaan urur ahaan annagoo ha ururka shacabka halkan ka caddaynaa inaan ugu tartamayno doorashada soo socota ee isku sidkan Ee ururada iyo xisbiyada qaranka, ururkuna uu ugu tartami doono inuu noqdo saddexda xisbi ee soo baxaya mid ka mid ah, insha Allah billahi kariim. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay codkooda noogu hiiliyaan oo ay raacaan isbeddeldoonka. Siyaasadda dalka waxaa gacanta ku hayay amba xisbiya mucaarada ha noqdaan amba kuwa waddanka jooga ha noqdaane, siyaasiyiintii hore ee dalka maanta halka uu taagan yahay iyo qabyaaladda iyo qaybsanaanta bulshada soo gaadhsiiyey. Waxaanu rabnaa inaanu ku gallo jawi ka duwan kaa oo ah in ummadda lagu mideeyo aragti iyo kalgacal iyo horumar, in ummadda lagu mideeyo. Idi qaybin mayno, ree hebel baana soo galayna odhan mayno, ree hebel baa naga baxayna odhan mayno, laakiin waxaan rabnaa shacabka reer Somaliland oo isku duuban inaannu cod ka helno oo aanu suuro gelinno isbeddel dhaba oo ummaddu ay ku gaadho guul, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaana ka codsanaa shacabka reer Somaliland inay codkoodana siiyaan.
Guddoomiye, shalay ayaa lasoo gabagabayey isku biiristii ururada. Idinku ma cidaad ku biirtaan baad weydeen mise go'aankiina sidaa noqday inaad doorashada saa ku gashaan?
Cidaad ku biirtay madow maya. Anagu aan marka horeba inaan cid ku biirno maanaan abuurin ururka. Inaanu ku tartanno oon dalka reer Somaliland ku hogaamino oon aragtidayda fishigaya ummadda ku hogaamino ayaanu u samaynaa ururka.
Waxaad ka soo jeedaa adigu gobolka Gabiley oo meelaha codadka ugu badan ay yaalaan. Maxaad ka filaysaa ururkaagu inuu ka heli doono?
Gabiley oo keliya maha, reer Somaliland dhan iyo Gabileyba cod baan ka rajeynaya. Codadka u badan inaan ka helno waan ka rajeynaya.
Ugu dambayntii, maxaad filaysaa ururkiinu inuu noqon doono, inuu xisbi u soo bixi doono iyo in kale? Rajaynta lagu qabto?
Wallahi rajo aadaan ka qabaa inay kaalinta koobaad geli doonaan waan rajeynaya.